Hidahan habaaska ka tiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ka war haysaan 1900 dhalinyaro reer Somaliland oo Ilaahay naxariistii jannaha siiyey Cabdilaahi Siciid Caabi uu ku dhintay sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda ula soo noqon lahayd.
61-kii.
Xasan Kayd Cabdalle Walna uu ku dhaawacmay. Ambasador Cali Cawil Ducaale iyo Ilaahay naxariistii jannaha siiyey Siciid Cali Geer iyo rag kaloo fara badanna ay xadhig adag ay u galeen. Waxaad kaloo ka warhaysaan markii Jamhuuriyadda Somaliland magaalo kasta oo ku taalla xukunkii Siyaad Barre uu burburiyey in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay inay xornimadeedii la soo noqoto. Dhib fara badan oo dhacday awgeed oo dhimasho iyo dhaawac aan la soo koobi karin lahayd iyo wax alla wixii maal Jamhuuriyadda Somaliland yaallay oo yeena la burburiyey awgeed, waxaa suurto gashay oo markii ugu horreysay lagu guulaystay riyadii Cabdilaahi Siciid Caabina uu dhintay, Allahu naxariistay Xasan Kayd Cabdulla Walwalna uu dhaawacmay, oo ahayd inay ahaato ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dad xor ah oo aan xornimadooda cidna u daba fadhiisan. Waqtigan maanta aynu joogno oo Soomaaliya ay weli sheeganayso Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb tahay, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa walaalahayaga reer Somaliland ee ku sugan Soomaaliya inay iyaguna wixii 63-kii rag Somaliland dirsi ay garteen, naftoodana ay u hureen, dad 100,000 ka badanna ay naftooda u waayeen intii ka dambeysay, inay maanta iyaguna garteen inaan Soomaaliya haddaad nin iyo gabadh reer Somaliland aa tahay aan wax alle wax ku yaallaa Soomaaliya aanay jirin. Mar hadday garteen inaan waxba wol dalka ah, iyadana Ilaahay ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay adduun weynaha u sheegaynaa, Soomaaliya u sheegaynaa, siyaasiyiinta reer Somaliland ee Xamar joogana u sheegaynaa, mustaqbalku wuxuu ku jiraa Somaliland, horumarku wuxuu ku jiraa Somaliland, nabadda iyo wada jirku wuxuu ku jiraa Somaliland. Dal dhammaystiran oo tabashadiisa iyo waxa laysku haya si cadaalada iyo sinaan looga wada hadlaya waxay ku jirtaa Somaliland. Mar hadday sidaa tahay, siyaasiyiinta Soomaaliya degan ee maanta fahmay inaan Xamar waxba u oolin, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fidinayaa cafis ballaadhan oo bilaa shuruuda. Waxaa kale oo dowladda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u fidinayaan wixii gaadiida ee taakulayna, hadday baabuur tahay iyo hadday diyaaro tahayba, in maxaan ku dhahdaye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo madaxda ka yahay oo maxaan ku dhahdaye diyaar ula yihiin oo ay u yihiin. Waxaan ku celcelinayaa waa cafis ballaadhan oo bilaa shuruuda. Walaalahayga ka qiirooday ee fahmay maanta inaan Soomaaliya waxba u ool, ee maanta gartay inay wax waliba oo la yidhaahdo inaan meeshaas aynaan isku noqonayn ama waxba aanu jireen, waxaanu leenahay diyaar garooba, dadkiinnii iyo dowladdiinnii ayaa idiin diyaara oo qalbi furan iyo niyad wanaagsan idiinsoo maxaan ku dhahday idinku soo dhoweynaysa. Waxaan kaloo hadal iyo raacinaya hadalla soo noqnoqonaya oo ah arrinta Khaatumo. Khaatumo hadalkeeda waanu soo dhoweynaynaa. Professor Cali Khaliif Galaydh waanu soo dhoweynaynaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay isaga iyo saaxiibadii. Waxaanu kaloo sheegaynaa waanu la socodsiinaynaa marka hadallada Khaatumo ay dhammaadaan biidni illaahi kariim ee la islaaf garto in Dhulbahantaweyne shir ballaadhan loo qaban oo ay hormood ka yihiin garaadada ama isinada Dhulbahante ee maxaan ku dhahdaye beelaha Dhulbahantaweyne hor yaalla.
Hadday Maxamuud Garaa tahay oo shirkii Awrboogeyseed iyo shirkii Adh Caddeeye go'aansaday inay dantu ku jirto Somaliland, iyo hadday tahay beelaha kale ee Dhulbahantee weynba, iyo hadday tahay Khaatumo, intaba waanu soo dhaweynayna si qalbi furan ah oo walaaltinimo iyo muwaadinimo ku dheehan tahay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisu ay howlaha u gelayaan, biidmillaahi kariimna ay kaga madhi dhalin doonaan. Qodobka ugu dambeeya waa maalin Somaliland waxay u socotaa wakti waxay ku jirtaa ididiilo ummaddeedu ay ku jirto. Hadday maalgelin tahay, waad ka war haysaan, annagoo u mahadnaqayna mar labaad baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha iyo qaayaha lahayd ee isku duubnida lahayd ee ay maxaan ku dhahday u ansixiyeen dekedda Berbera. Maalinays ummadda Jamhuuriyadda Somaliland 91-kii maalintii ay xurnimadeeda la soo noqdeen 18 May iyo maanta ididiilada ay ku jiraan ayaa isku mid ah. Waa dal isqabsanaya, waa dal wada tashanaya, waa dad isfahmay, dantoodana og inay mid tahay ay ku jirto cadaalad iyo sinaan dadka maxaan ku dhahay dalkan wada dhiga. Waxaan leenahay dowladdu uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka yahay, wax alla wixii horumar keenaya iyo wax alla wixii adkaynaya wada jirka iyo nabadda dadka walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wada nool, geed gaaban iyo geed dheer intaba inay u korayaan.
Taliyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey maalintii soo dhaaftay shalay in heshiiska Somaliland ay wadagaleen DP World ay khiyaama ku jirto, oo ay macluumaadka ay heleen uu sheegayo in 90% ay shirkadaasi leedahay sheerka meesha lagu maalgelinayo, 10%na Somaliland leedahay. Sidaas awgeedna ay dacweyn doonaan, maadaama siduu u sheegay hadalka meesha khiyaamo qaran ku jirto. Arrinka noocaasa, maadaama tahay afhayeenka xukuumadda, maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdishakuurow, cidda qura wax khiyaamaysaa waa Xamar iyo dowladda uu xeerlaaliyaa u yahay. Taasaa khiyaamadu ay maxaan ku dhahdaa ay u jirtaa. Heshiiskan waa heshiis rasmiya, afar qaybood ee Jamhuuriyadda Somaliland hawshan ay u gashay. Horta arrin khusaysa maaha, xeer ilaaliyaa ma khusayso, madaxweynahooda ma khusayso, dadka reer Soomaaliya ma khusayso. Faragelinta waxaa dheer aflagaadada inay faragelin ay ku hayaan inaad su-aal na khusaysana runtii maba aha, waayo Xamar dee Xamar iyo dekedeedu maamulaa iyo Boosaaso iyo meelahaasi, ta Berbera iyo ta Saylac iyo ta Maydh iyo ta Laasqoray iyo mid kaleu maamulaa ama uu xeraaliyo ma jira. Xeraaliyo guud ayay maxaan ku lahday Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Xeraaliyahaasuna wuu og yahay waxaa jira, adiguna waanu haynaa macluumaadka, baarlamankuna wuu ansixiyey baalkan. Afar qaybood baa inoogu jira. Marka ugu horeysa $5 milyan ayaa maxaan ku dhahdaa ayaa sanad walba concession fee ayaa la bixinaya oo maxaan ku dhahdaa shirkaddu ay bixinaysaa. Waxaa kaloo bixinaysaa 10% ka sarreeya kharashka soo gala maxaan ku dhahdaa shirkadaas oo dhan. Shirkadda aynu wada leenahay waa shirkadaynu yani DP iyo Berbere waynu maamulkeeda waynu wada leenahay. Kharashkaas soo gala 10% baynu leenahay. Waxaa kaloo aanu leenahay profitka, macaashka laga helo shirkadaas, 35% ayay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Adduunka meel kama dhacdo. Waxaa kale oo intaa dheer marine serviceska, maraakiibta walaal halkaa maraysa, baddeena cas maraysa ee Berbere kusoo xidhatay, iyadana 20% ayay maxaan ku dhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Marka aad sugayso 20 iyo 5 iyo 30 iyo 10, waxa weeye waa 65%. Markaad isu wada geyso waa 65% weeye. Waxaa dheer 5ta milyan ee maxaan ku dhahdaa sanadkii. Marka waxaan leeyahay, war khiyaamadu xaggaasay taallaaye, halkan ma taallo. Annagu dadka iyaga wax xalaala oo cad ayaanu u sheegnaa, ma qarino, ma deedno, maaha wax ma nihin. Somaliland iyo dowladdu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda ka yahay ma aha rag wax qarqariya ama maxaan ku dhahda hoosta wax dhiga. Ummadda iyada sida heshiisku yahay cad baanu u sheegnaa. Xeerlaaliyaha iyo wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, wartiini dekadihiina ay u baahan tahay inaad ka hadashaan.
Tiinay dhib jiraan walaa wax ka shaqaynayaa ma jiro, meel alle meelay geenayaanna ma jiro.
Iyaguna waxay ku doodayaan inay geynayaan jaamacad.
Dalkan waa dal xora, waa dal xora, waa dal madax bannaan. Cid alle ciday u daba fadhiisanayaan danahooda gaarkaana ma jirto.
Sacaad wasiir, magacayga waa Khadar Macalin, waxaan ka socdaa Somali News TV. Somaliland waxa ay sii daysay lix maxbuus oo dagaalkii ka dhacay Booda Cad lagaga qabtay Puntland. Maxaa lagu sii daayay maxaabiistaas? Wax faahfaahin warbaahintu kama helin. Qodobka labaad ee weydiinaya waxa weeye, wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland goormay si toos u bilaabay?
Walaa waa laidla soo socodsiinaya waktiga goorta ay bilaabmayaan waa lasoo sheegi doonaa, meeshay ka bilaabmayaan waa lasoo sheegi doonaa, ama iyagoo dhammaadaad maqli doontaa. Labadaba waa wax suurtageli kara. Ta maxaabiista dantaa ku jirta dadka, maxaan ku rahdaa, walaalaha nahay Puntland, waxa weeye madaxweynuhu isagaa gaadhay go-aankaas inuu sii daayo aanu ahayn. Danta labada dalaynu jaarnahay weeye Puntland. Wixii aynu wanaaggeena, xiriirkeena aynu ku wanaajin karnana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland diyaar bay u tahay.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya, wasiir. Sool waxaa ka bilaabmi doonta dhowaan diiwaangelinta doorashooyinka. 25 sannadood bay horumarka Somaliland ka socday dib uga dhaceen. Codsi fara badan ayaa ka soo baxaya dadkaasi oo ay ku dalbanayaan in waktiga loo kordhiyo muddada diiwaangelintu ka socoto gobolka Sool. Ka xukuumad ahaan, sidee idinla muuqataa arrintaas?
Codsiga annagaa hella haddaanu dowladda nahay, waanuna ka warhaynaa, waanu cod kasta, codsi kastoo ka yimaada dadkaasna waanu hirgeleynaa. Waxaanu ku dadaalaynaa meel kasta oo dadkaa walaalaheena diyaar u yihiin in doorasho ka dhacdo, diiwaangelin ka dhacdo, inay diiwaangelintu ka dhacdo. Saa ka warhaysaan, 10 cisho ayaa la kordhiyey diiwaangelintii. Haddii loo baahdana marka wax alla wixii aan cidhiidhi ku keenayn doorashada lafteeda diyaar baa loo yahay. Marka waxaan leeyahay walaalaha iyaga reer Sool, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheedu aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin inay maanta diiwaangelintu ay ka socoto sida gobolka Sanaag ay maanta si qurux badan uga dhacday. Tanna biidmillahi kariim waxaanu rajeynaynaa inay si fiican uga dhacdo, codsigoodana waa la tixgelinaya.
Saacad wasiir, waxaa jira shir beeleed duleedka bariya magaalada Hargeysa ee maanta ee ka bilaabmay. Horena waxaad u sheegteen inaad shir beeleedka aan idinka laydinka amar qaadan aan la qabanayn. Shir beeleedka magaca Garxajis lagu qabanaya maxaad ku?
Walaal, anagu maana odhan shirkaa la qabanayaa ma jirto. Shirkaa waxaan u rajeynaynaa khayr baan u rajeynaynaa iyo wanaag baan u rajeynaynaa. Waxaanu leenahay idinkuna tashada, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u taliya oo talo wanaagsan oo wada jir oo lagu wada dhismo keena. Wasalaamu calaykum.